وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan halka ka bilaabaynaa biidni illahi tacaala kitaabu asiyaam min sunani Abi Daawuud. Kitaabka waa Sunan Abi Daawuud, wuxuu ka hadlaa tahaarada iyo soonka iyo salaada iyo sakada iyo xajka iyo nikaaxa iyo talaaqa. Sunan Abi Daawuud wuxuu ka mid yahay kutubu sita, lixda kitaab oo axaadiista loogu noqdo. Waa kitaab sanad leh. Marka laga soo tago Bukhaari iyo Muslim, culimmadu asagay ku xijiyaan, qaarna waxay ka
Hormariyaan alimaamu Tirmidi, qaarna waxay ka hormariyaan alimaamu Annasaa'i. Calaa kullin, kitaabku waa kitaab qayim ah. Abu Daawuud ayaa alifay, saaxibu alkitaab ah, ghaniyun can altacriif. Kitaabu siyaam, kitaab wuxuu yahay soonka. Baab wuxuu yidhi mabda'u fardi siyaam, soonka in la farad yeelo mabda'iisa meeshuu ka bilowday ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: xadathana Axmed ibn Maxamed ibnu Shabuuya قال حدثنا علي بن حسين بن واقد عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس. Xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labuu ka kooban yahay, matni iyo sanad. Sanadka waxaa la dhahaa silsilat alrijaal almuusila ila almatn, waa ragga, silsilada ragga wariya xadiiska. Waxaa ka sii warinaya fulaan, fulaan kale ka sii warinaya, taa waa sanad. Matnigana waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aqwaashiisa ama afcaashiisa ama waxa laga soo guuriyey. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaasi, kuwiina iimaanka laga helo, soon ayaa laydigu farad yeelay, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay kuwii idiga horeeyey, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan oo ka cabsataan. Wuxuu leeyahay: fakana annaasu calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayh wasalam idaa salluu alcatamata xaruma calayhim alطacaam. Dadku waxay ahaayeen markay cishaha tukadaan, cuntada iyo cabitaanka ayaa xaaraan ka noqon jiray, iyo wannisaa, iyo dumarka. Wa saamuu ila alqaabila, waxayna soomi jireen maalinta ku xigto. Soonka ay bilaabaan wakhtigaas, maalinta ku xigtay raacsiin jireen. Fakhtaana rajulu nafsahu, ninbaa waxaa weeye iskhiyaanayoo asaga issiray. Fajaamaca imra'atahu, haweenaydiisuu u tegay oo u galmooday. Waqad salla alcishaa, isagoo cishaha tukaday, walam yuftir, uusan afurin. Fa araada Allahu caza wajalla, Alle subxaana wa tacaala wuxuu doonay, an yajcala dalika yusran, arrinkaa inuu u fududeeyo, liman baqiya, dadka ka haray ninkaasi intii ka soo hartayo, dadkii kaloo bini aadankii iyo muslimiinta o dhan baa le inuu u yasiro. Wa rukhsatun wa manfaca, rukhsadna inay u noqoto, wa manfacatan iyo manfaca. Faqaala subxaanahu, wuxuu yidhi: calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Alle waa ogaaday, waana og yahay, waa ogsoon yahay, annakum kuntum, idinku inaad ahaateen, takhtaanuuna anfusakum, kuwa hoos waxawaaye u baxaayo oo waxa waxyaabo qaar qarsooni u samaynayo. Wa kaana hada mima nafaca Allahu bihi warakhasa lahum wayasar. Arrinkaana waxyaabaha wuxuu ka mid yahay Alle subxaana wa tacaala uu dadka ugu nafciyey, warakhasa lahum, uu haddana waxaa waye u fududeeyey oo u rukhseeyey oo u fasaxay, wayasarana u fududeeyey. Macnuhu xadiiskan waxaa weeye, soonka wuxuu ahaa markii hore qofka markuu soomo oo maqribka markii la tukado dadku waa afurayaan. Waxaad lagu ogol yahay inaad xaaskaada u tagto iyo wax aad cunto iyo aad cabto inta maqribka iyo cishaha u dhexaysa. Fa idaa salluu alcatama, dadku hadday tukadaan cishaha, cuntada haddana waxaa waaye waa ka xaaraan wax kasto, soonkii baa kuu bilaabmaya. Marka nin baa isqaban waayo, haddee cishihii kadib buu xaaskiisa u dhuntay.
Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa ogaaday, waana ogsoonaa mustaqbalkan. Alle subxana wa tacaala waa ogyahay waxa soo socdo iyuu ogyahay Alle subxaana wa tacaala. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Alle subxana wa tacala wuxuu ogsoon yahay, wuxuu hayaa Alle subxana wa tacala mafaatiixu lghayb, ghaybka soo socdo Ilaahay um keliya hayo. Waxba yaa laguu sheegin hebel beri waxa soo socda uu ogyahay ma jirto. Laa yaclamuha ilaa hu. Waxa bariga ku sugan Ilaahay baa og, waxa badda ku sugan Ilaahay baa og. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleen geed kama soo dhacdo ilaa Alle subxana wa tacaala waa ogyahay. Meeqa geed ayaa waxaa waye halkii daqiiqa adduunka meeqa geed ayaa caleen ka dhacdaa? Balaayin geed soo maha. Caleen kasto markaa dhacayso miyay qoyan tahay, ma qallalan tahay? Alle subxana wa tacaala waa la socda subxaana. Walaa xabatin fii dulumaati alard, miraha la geliyo dhulka hoostoodoo la beerayo ma mid qalalanba? Walaa ratbin walaa yaabisin, ma mid engeganba? Ilaahay subxana wa tacaala waa ogsoon yahay. Waxaasoo dhan ila fii kitaabin mubiin, waxay ku sugan yihiin kitaab cad oo Alle subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay. Ayib, almuhim, Alle subxaana wa tacaala wuu ogaa addoonka waxa ka dhacayna waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas markuu garta Alle wuxuu soo dejiyey calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Waa ogsoon yahay Alle, mar kastana waa og yahay. Idinku waxaad ahaydeen buu yidhi mid kuwo isqariya, qaarkiin way isqarin jireen, waana ogsoonahay buu yidhi. Allena subxaana wa tacaala waa yasiray weeye. Marka taasaa waxay keentay qofka hadduu afuro in laguu ogol yahay ilaa fajirka, ilaa fajirka laguu ogol yahay. Kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwada ayaa lala doonayaa. Soonka ma aha in adiga keliya aad u soonto cuntada aad ka soonto iyo cabitaanka iyo shahwada, laakiin waxaa la rabaa wax kasta inaad ka soonto oo dembi ah oo xaaraan ah. Nabiga salawatu rabbi wasalaam xadiiska ku xiga wuxuu leeyahay, waa xadiis Albaraa, qaala wuxuu yidhi: kaana alrajulu idaa saama fanaama lam yaakul ilaa miliha. Ninka wuxuu ahaa ama qofku wuxuu ahaa buu leeyahay Baraa, hadduu soomo wakhtiga nebiga oo uu seexdo, lam ya'kul ilaa miliha, waxba ma cuni jirin ilaa maalinta kale. Wa ina Sirmata bni Qays Alansaariyi ata imra'atahu, ninka Sirmata bni Qays Alansaari loo yaqaano ayaa xaaskiisa u tegey. Wa kaana saa'iman, waana soonnaa. Faqaala: cindaki shay? Wuxuu ku yidhi: war wax ma haysaa? Qaalat, waxay tidhi: laa, maya. Lacallii adhabu fa atlubu laka shay-an, waxaa laga yaabaa inaan baxo oo aan wax kuu dalbo. Fadahabat waghalabathu caynuhu, say wax ugu maqneed inay afur u keento ayuu iska seexday. Fajaa'at faqaalat: khaybatan lak. Waa u timid markaasay idhahda: khayba, hog baa kugu dhacay, war ma seexat. Falam yantasif annahaar xataa gushiya calayh. Ninkii haddee shaloo dhan soonnaa oo waxba aan afurin oo afurkiina ka seexday, oo markuu soo kacay oo markay timid gabadha ee tiri: waa khasaartayoo ma seexatay bay tiri. Falam yantasif annahaar, maalintii ma kala barmin oo kala bar ma noqon, xataa gushiya calayhi, ilaa ninkii uu suuxay. Wa kaana yacmalu yowmahu fii ardihi, wuxuuna ahaa nin beeraley ah oo dhulkiisa ka shaqaysta. Fadukira dalika lilnabiyi sala allahu alay wasalam, arrinkaas ayaa nebiga loo sheegay. Fanazalat, waxaa soo degtay: uxilla lakum leylata asiyaami arafatu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aayadda fasaxayso ayaa waxaa waye soo degtay in xaasaskiina aad u tagtaan habeenkii ay cuntada iyo cabitaankana waa la fasaxay baa laga wadaa. Oo marka hore xaaladdu say ahayd, xaaladdu waxay ahayd markaad afurto maqribkii wakhtigaasaa haysataa ilaa cishaha. Haddii aad seexato marka oo hurdo kula tagto, khalaas, waa ku dhammaatay waay. Beri afurka dambe Allah ku gaarsiiyey ahaan jirta. Marka ninkaas Sirma Ibni Qays Alansaari xaaskiisa u tegey, markaasuu wax afur ma haysaa, bal aan kuu raadiyee tiri. Intay maqneed buu xoogaa waxa waaye seexday. Ninna wuxuu ahaa shaqo adag ka shaqeeya oo beeraley ah. Markii ay timid isagoo hurda u timid, war khasaaraa kugu dhacday, war waa hogtay bay tiri. Markaasaa Wuu soomay asagoo haddee wax uu sameeyo garan waayey, markuu garan waayey ayuu ku soomay sidii soonkii uu ku soomay. Ee waxaa dhacday markii la gaaray muntasif annahaar, waxaa waye 6 saac ama duhurkii marka la gaaray, waa uu suuxay. Ayib, diinta Alle subxaana wa tacaala waa yusri ee cusri ma ah. Diinta waa yusri ee cusri ma ah. Xadiis kalena waa noo imaan doontaa. Marka sidaa marka hore soonku wuxuu ahaa soon la isku xiriirinayo maqrib iyo cishaha keliya, waxa waaye qofka uu fasax leeyahay. Intaa marka la dhaafana qofka sidoo kale wuxuu fasax leeyahay inta uu soo jeedo. Hadduu seexdana waxa weeye waa ka kac, waa ilaa maalinta dambe. Baabka ku xigo baabu naskh qowlu tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fidya. Qowlkaas Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa baab wuxuu u yahay baabkan axaadiista soo socoto in la nasakhay, in la nasakhay ayuu baab u yahay. Wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa awoodo fidya ayagana lagu leeyahay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana can Camr bn Alxaarith can Bukayr can Yaziid mawla Salama can Salamata bn Akwac qaala wuxuu yihi lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwa awoodo korkooda waxaa ahaaday fidye inay bixiyaan hadday soomi waayaan. Kaana wuxuu yidhi man araada mina an yuftira wayaftadiya xataa nazalat alaayat alatii bacdaha fanasakhathaa buu yidhi. Wuxuu ahaa arinku buu yidhi qofkii doono waa afuri jiray Ramadaanka. Maanta niyo safar, maanta xoogaa waxaan dareemayaa caajisi, waa afuraysaa. Markaad afurto qof baa quudinaysaa. Xaaladdu sidaas ahayd. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam miskiin. Maalintii xoogaa aad caajisto adoo awooddo inaad soonto, waxaad bixinaysaa xoogaa fidya iska bixinaysaa, khalaas waxba laguma laha. Wuxuu leeyahay marka xataa nazalat alaayat alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayaddii ku xigtay, fanasakhatha, way nasakhday. Ayib, waa aayadee aayaddaas? Xadiiska dambe waxaa ka baranaynaa. Nabi sal slam wuxuu leeyahay can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas wuxuu leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin fakana man shaaa minhum an yaftadiya bidacaami miskiinin iftadaa watama lahu sawmuhu. Waxay ahayeen buu yidhi darkaasi horay qofkii doono inuu fidyo bixiyo, cunto bixiyo, miskiin quudiyo, hee waa uu samayn jiray. Watama lahu sawmu, soomkiisana waa u dhammaystirmi jiray. Oo haddii maanta qof ah waxa waaye ka bixiso oo fidye aad bixiso, soonkaada waxa waye waa adoo soonta oo kale weeye. Faqaala wuxuu yidhi faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasuumuu khayrun lakum. Ilaahay u fiirso, si tartiib ayuu u soo dejiyey Qur'aanka. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, qofkii khayr la yimaado oo sunnaa oo sooma, taasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, Ramadaanka inaad soontaan ama soonka inaad soontaan ayaa idiin khayr badan. Wa qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala faman shahida minkum ashahra falyasumh waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii oo waxaa weeye soonka uu ku soo galo falyasumhu, ha soomo. Waalamru yaqtadi alwujuub, soo maaha? Ficlu amrigan maxaa weeye? Waajib weeye. Waxaa ha soomo, amar baa soo baxay. Marka hore waxay ahayd qofkii doono fidyada ha bixiya, qofkii doonana ha soomo. Laakiin aayaddan dambe maxay tiri? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii waxa weeye xanuunsan ama waxa weeye safar ah, faciddatu min ayaamin ukhar, maalin kale ayuu soo qalaynayaa. Ayib, baabu man qaala hiya muhbatatan lishaykhi waalxubla. Baab wuxuu u yahay war aayadda aan soo marnay waxaa loogu tegayaa ama waxaa weeye ee xukunkeeda uu ku harayaa mansuukh ah ma ahane, xukunkeeda dad qaar buu ku haray. Oo yuu ku haray? Lishaykhi, odayga waa yeelka ah ama maamada waa yeesha ah, oo waxaa weeye qofka weyn oo da'da ah, iyo walxubla, gabdhaha uurka leh. Ayib, qaala ana Ibna Cabaas wuxuu yidhi uhbitat lilxubla waalmurdic. Waxaa arrinkaa loo waxaa weeye loo sugay gabadha waxaa weeye uurka leh iyo tan nuujiso, labadaba waa loo sugay.
Oo Ibni Cabbaasow see ku dhacday? Xadiiskan kalaa noo sheegaayo, wuxuu leeyahay: qaala can Ibni Cabbaasin wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qaal kaanat rukhsatan lishaykhi alkabiir, rukhsa waxay u ahayd sheekha weyn, odayga weyn oo waayeelka ama qofka weyn oo waayeelka ah, waalmar'atu alkabiira, iyo haweeneyda waxa weye weyn oo waayeelka ah, wahumaa yutiiqaani siyaam, soonkii waa awoodaani, an yuftira wayucima, waxaa loo ogolaaday inay afuraan, ay qof quudiyaan, makaana kulli yowmin miskiinan, maalin kasta ay afuraan qof miskiina, inay waxa weeye maalin kastoo ay afuraan qof miskiin ay quudinayaan. Waalxubla waalmurdic idaa khaafataa, walxubla gabadha owrka leh iyo gabadha sidoo kale waxaa waaye nuujinayso, haddii waxaa waaye cabsato oo cunugeeda u cabsato oo ayada waxaa weeye u cabsato waxaa weeye janiinkeeda ama nolosheedaba u cabsato, way afuraysaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: yacni calaa awlaadihimaa aftarataa wa acamataa, haddii ilmaheeda ay u cabsato way afuraysaa wayna quudinaysaa. Mas'alada marka wacala aladiina yutiiquunahu, tii hore waa la fahmay oo marka hore qofkii rabana waa soomi jiray, qofkii rabana waa afuri jiray, laakiin qof buu quudin jiray. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa yidhi. Qofkii soonka uu ku soo xaadiro, uu yimaado oo asaga waxaa weeye soonka soo gaaro, ha soomaa layidhi. Ayib, aayadda waxaa la yidhi waxay ku sugan tahay ama waxaa xukunkeeda wuxuu u harayaa odayga waayeelka ah iyo sidoo kale gabadha uurka iyo murdicada. Mas'alada culummadu way isku qabteen. Qaara waxay yidhahdeen maya, odayga waayeelka waanu garanayo, laakiin gabadha uurka leh ee gabadha nuujinayso uurkeeda markay waxaa waaye ee dhasho ay umusho, qof xoog leh waaye oo waxa weeye oo waxa waye dhalinyaro ah, waa inay soontaa ee soocaysaa, soo qalaysaa. Gabadha nuujinaysana cunuga hadduu weynaado oo nuujiska meesha ka baxo, waa qof caadi ah, waa inay soo celisaa. Marka qalaa lagu leeyahay yidhahdeen culummadu qaar. Qaarna waxay yidhahdeen maya, oo qalo keliya laguma laha, qalo waa lagu leeyahay, aayaddanna way qabanaysaa, fidyana waa lagu leeyahay oo way qalaynaysaa, fidyana waa lagu lahaanayaa. Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar ayagu waxay yidhahdeen maya, ee fidya keliya lagu leeyahay, fidye keliya lagu leeyahay. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen gabadhu haddee xaaladeeda marka la eego waa qofka aan awoodin oo nafteeda u baqdo ama nafta carruurta u baqdo. Dumarkuna way kala yihiin. Gabadhu hadday awooddo uurka markay qaado oo waxaa weeye ay umusho ee 2 sano 3 sano iska jirto, ayadoo haddana uur kala qaadin, marka way qalaynaysaa, marka way qalaynaysaa. Ama gabadhu hadday sanadkan uur qaado, sanad kalena ay umuul tahay, kan ku xigana ay nuujinayso, kan ku sii xigana ay waxaa weeye walac tahay, kan ku xigana ay umuul tahay ama nuujinayso, kan ku sii xigana sidoo kale tahay, oo macnuhu gabadhii 5 Ramadaan ama 6 Ramadaan lagu leeyahay see u qalaynaysaa? Qalow waa adkaanaya. Markaa waxaa u bannaan gabadhu, qowlka Ibni Cabbaas iyo keyrkiisa, inay fidye bixiso. Saasna ayaa waxaa weeye fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Alle subxaana wa tacaala diintu wuxuu la rabaa yusri iyo fudeed ee adeeg ma aha. Taasaa marka waxaa weeye ayaa fudud ayaana xoog badan. Wallahu aclam. Ayib, baab wuxuu u yahay ashahru yakuunu 29. Masaladaas waanu fahanay. Culummadu qaar waa qabaan in ay soo qalayso, laakiin sida xooga badan ama waxa waye sida wanaagsan waa in loo naxo gabadhu, maadaama ay nuujinayso, uurna ay tahay, qalihiina uu ku adkaaday, dhowr Ramadaanna ay isgaareen. Ayib, baab wuxuu u yahay ashahru yakuunu 29, bisha Ramadaan ama bil kastaba waxay noqotaa 29, 29. Qaala wuxuu yidhi can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala qaala sal slam ina ummatun ummiya. Nabi sal slam wuxuu yidhi annagu waxaan nahay ummad ummi ah, macnuhu wax aan qorin, laa naktubu walaa naxsub, waxna ma xisaabino waxna ma qorno. Ashahru haakada, ashahru haakada, wahaakada wahaakada, bisha waa sidaa buu yidhi.
Oo waa sidaa, oo waa sidaa. Wakhanasa Sulaymaan isbicahu fi athaalitha, yacni 29 و30. Ayib, Sulaymaan waa ninka xadiiska warinayay, Sulaymaan ibni Xarb wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen Sulaymaan ibni Xarb usbuucahu fartiisa ayuu waxaa waye laabay markii saddexaad. Macnuhu waxaa weeye, wuxuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bishu waa sida haakada iyo wahaakada, waa meeqaa inta? Waa 20, wahaakada, oo waxaa waaye fartaas ayuu laabay. Hahi, ayib. Markii dambena waa ku noqday Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, 30 ayuu yani 29 wuu noqdaa, 30na waa noqdaa. Qaala xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki, wuxuu leeyahay xadiidka Ibni Cumar ayaa warinaye, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: alshahr 29 falaa tasuumuu xataa tarawhu. Bishu waxay noqotaa 29, ha soomina xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan bisha aad aragtaan. Walaa tuftiruu xataa tarawhu, hana afurina ilaa bishii aad aragtaan. Fain gumma calaykum faqdiruu lahu 30, hadduu idinka qasoomo waxaad qadartaan 30 qadara. Qaala wuxuu yidhi, fakana ibnu Cumara wuxuu ahaa ida kaana Shacbaan 29 nudira lahu, marka Shacbaan la gaaro 29 oo loo eegi jiray. Ha, fain ru'ya fadalika, haddii dayaxa la arko bishii, haddii bishii la arko arrinku waa sidaasi. Fain lam yurow walam yuxal duuna mandarihi saxaabun walaa qatra asbaxa muftiran. Haddii la arkin bisha oo daruurna aysan imaan oo waxaa waaye wax xoogaa meesha celiyana aysan ka imaan, asbaxa muftiran, wuxuu waa berisan jiray isagoo afuran. Fain xaala duuna mandarihi saxaabun aw qatrah asbaxa saa'iman. Qaala fakana ibnu Cumar yuftiru maca annaas walaa ya'khudu bihada alxisaab. Xisaabahan iyo waxaan Ibnu Cumar ma geli jirinoo waa afuri jiray oo dadka ayuu la afuri jiray. Dadka hee ayuu la afuri jiray, waa la fiirin jiray. Suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, bisha in la eego weeye. Annagu waxaan ahay ummad buu yidhi nabig slam umiya. Nebiga muxuu ka wadaa ummad umiya? Laa naktub walaa naxsub. Wakhtigaa la joogay wax maysan qori jirin, ma la xisaabin jirin. Carabtu waxay ahayd dad aan wax qorin. Marka systemkan baa ahaa systemka u shaqaynaya. Laakiin markii dambe oo waxa waye Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii Madiine la aaday, dad badan baa wax bartay, dad badan baa qoraalka bartay, dad badan baa horumaray, dad badan baa waxay noqdeen dowladdii iyo waxa weeye galay. Cumar ibn Khataab suu u sameeyey dowladda iyo suu u dhisay, qof kaloo u dhisay waqtigaas joogay ma laha. Lidaalika wasiirkii ama safiirkii Ruum markuu u yimid in uu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu loo soo diray, wuxuu is leeyahay qasrigii baa u tegeysaa, madaxtooyada ugu tegeysaa Cumar oo laga qayliyo Masar qabsado oo ilaa Afghanistan iyo meelahaas oo dhan waxaa weeye qabsaday. Ayuu wuxuu u yimid ninkii oo geed hoostiisa fadhiya oo jiifa. Markuu dadka weydiinaya, Cumar aawe? Walahi geed hoostiisa bal kuma jiro miyaa masaajidka? Gurigiisa ka fiiriya. Gurigii baa laga waayay. Geedka hoostiisa ka fiiriya. Markuu arkay buu wuxuu yidhi, cadalta wastaraxta, cadaalad baa fashay, waddankii cadaalad iyo dhulkii baa ku xukuntay, adiguna waad raaxaysatay. Waxaanu ka soo wadnaa waxaa weeye ummad umiya wax qoro markii hore haa, laakiin markii dambe dadkii waxay noqdeen dad wax qora. Diinta islaamkana waa diin iqra' bismi rabbika aladii khalaq, waxaa weeye aayaddeena ugu horeysa ay tahay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, kataba Cumar bn Cabdilcaziiz ilaa ahli Basra ayuu u qoray. Wuxuu ku yidhi, balaganaa can rasuuli llah slam naxwa xadiis ibni Cumar baa naga soo gaartay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa naga soo gaaray xadiidka Ibni Cumar. Wain axsana maa yuqdaru lahu ida ra'ayna hilaal Shacbaan likada wakada faasawmu in shaa allahu likada wakada ila an yuraw alhilaala qabla dalik. Wuxuu yidhi meesha waxa ugu wanaagsan oo lagu qadaro idaa ra'aynaa hilaala Shacbaan likada wakada, Shacbaan, bisha Shacbaan inaan aragno kada wa kada, faasawmu in shaa Allah kada wakada. Haddii maalinta aan Shacbaan aragno bisha, soonka saas soo noqonaya, inaad bisha aragtaan mooyaane. Way xisaabin jireen waagii hore, waxaa la dhihi jiray bishii hore meeqay ku dhammaatay? 30, tanna 20, tanna 9, tanna 29, tanna 30. Way xisaabin jireen, waxay dhihi jireen Shacbaan hadday taa bilaabmatay, Ramadaanna taasay bilaabanaysaa. Laakiin wuu qoray, wuxuu yidhi ilaa an yaraw alhilaala qabla dalik, hadday bisha arkaan marka ha soomaan. Bisha marka waa lagu soomayaa ee xisaab Xisaab ma aha. Ayib. Can Camr bn Alxaarith bn Abi Diraar can Ibni Mascuud qaala: lama sumna maca Nabi slam 29 akharu mima sumna macahu 30. Wuxuu yidhi Ibn Mascuud, wuxuu leeyahy, qaala: lamaa sumna maca Nabi slam 29 akthar, maalmaha aan la soonnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh 29 ayaa ka badnaa inta nebiga aan la soonnay 30 la soonnay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga salawatu rabbi wasalam, xadiiska kale waa xadiidka Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr can abiihi can Nabi slam qaala, wuxuu yidhi: shahra ciidin laa yanqusaani Ramadaan wadulxija, labada bil oo ciida ah ma nusqaamaan, hee waa Ramadaan iyo Dulxija weeye, Ramadaan iyo hee iyo Dulxija weeye, labadaasi ma nusqaamaan ayuu yidhi. Ma nusqaamaan maxaa laga wadaa? Ay waxa weeye 30 bay noqdaan, 29na waa noqon karaan weeye. Ayib, baab wuxuu u yahay idaa akhta'a alqawmu alhilaal, halkaasaa ku joojinaynaa. Haddii qoomka ay waxa weeye ku khaldamaan bishii ay eegayeen oo wax kale ay arkaan oo bishii maalin kale ay soo baxdo, tolow xalka muxuu yahay? Maxaa la iska rabaa? Miyaa la afurayaa? Miyaa la soomayaa? Insha Allahu tacaala beri ayaa halkaasi ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ma aragtay noo yasiro. Wsala Allahuma calaa khayr khalqi Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.